Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa walaac xoogan ka muujiyey wararka sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska ee Turkiga loo adeegsaday dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Fiqi oo qoraal uu bartiisa X-ta ee Twitter-ka soo dhigay ayaa ku sifeeyey tallaabadani mid aad looga naxo, isagoo xusuusiyey dowladda Turkiga doorkii saaxiibtinimada iyo garab istaagga hagarla-aanta ahaa oo ay la garab taagnaayeen shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee laga soo gudbay. Turkigu wuxuu muddo dheer ahaa saaxiib la isku hallayn karo. Faragelin kasta oo lagu sameeyo khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha waxay calaamad u tahay isbeddel dhib weyn leh oo ku yimaada doorkii Turkiga ee Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda Turkiga inay ilaaliso dhexdhexaadnimada kana fogaato tallaabo kasta oo loo fasiran karo in ay dhinac ku taageerayso qaybsanaanta siyaasadeed ee hadda taagan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xilligan loo baahan yahay isxakameyn si looga baaqsado isku dhacyo hor leh oo wax u dhimi karaa xasiloonnida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay marayso meel xasaasi ah, iyadoo maanta ciidamada dowladda ay gaareen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, una dhow magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.